Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan ku boorinaynaa inay tixgeliyaan una hoggaansamaan talooyinka hay-adaha caafimaadka dalalka ay joogaan, iskana ilaaliyaanna warbixinada been abuurka ah ee ka baxa social mediaha ee argagaxa ku abuuraya mujtamaca. Maxaa yeelay, qofka aadanaha ah hadduu argagax galo, waxaa ka yaraanaya quwadda difaaca jirkiisa uu isaga difaaci lahaa viruska. Waxaa kaloo naga tala ah inaad ka qaadataan macluumaadka caafimaadka ah jihooyinka rasmiga ah ee la xaqiijiyey, hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa, markay dhibaato jirto ayaa la ogaadaa qofka wuxuu galo iyo wuxuu gudo iyo dabeecaddiisa dhabta ah. Annagana haddaan nahay mujtamaca Soomaaliyeed, waa inaan muujinaa dabeecad wanaageenii iyo qiyamkii lagu yaqiinay Soomaalida xaaladda haddatan oo dhibaatada ay jirto, hadduu Ilaah yiraahdo. Qiyamkii Soomaalida lagu yaqiinay ee ahaa karamka, martisoorka, islaamnimada iyo sharafta, yacni insha Allahu tacaala, oo aan si wanaagsan ula dhaqanaa mujtamaca aan la noolnahay, hadduu Ilaah yiraahdo. Ugu dambeyntii, xanuunkan Ilaah baa keenay, Ilaah baana qaadi karo. Annaga aan la imaano asbaabtii nadaafadda iyo u hogaansanaanta korantiinka, hadduu Ilaah yiraahdo. Inta kalena aan Ilaahay u noqono, aan Ilaahay dembi dhaaf weydiisano, aan Ilaahay toobad oo toobad keenno, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan Ilaahay ka baryeynaa intu xanuunkan uu ku dhacay inuu Ilaahay ka caafiyo, inta aanan ku dhicinna inuu Ilaahay ka badbaadiyo, inta dhimatayna inuu Ilaahay naxariisto. Ilaahay waxaan kaloo ka baryaynaa in Ramadaanka nagu soo foodhaayo inaan ku soonno si farxad leh oo aan masaajideennana u noqono, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa ciidda inaan si farxad leh anagoo midaysan aan ku ciidno, hadduu Ilaahay yiraahdo. Baaraka Allahu fiikum. Baazi Busuri, TV-ga caalamiga ah Universal TV. Jazaakum Allahu khayran.